Codkaaga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharaftada ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, marti sharafka iyo guddigii qabaqaabisay, shirguddoonkana waan hambalyaanayaa. Walaalayaal, waxaan jeclay maanta inaan khudbaddaydan aanu ku maro ilaa laga bilaabo 60kii ilaa maanta taariikhda Somaliland. Walaalayaal, waa ogtihiin 1960kii baynu qaadanay calanka, qaadanay gobonnimo, hellay ictiraaf, hellay. 4 cisho ka bacdi, innaga oo degdegsan bilaa shuruud ayaa dad Soomaaliyeed oonu maqalay waa Soomaali aynu waan ku darsamaynaa, bilaa shuruud baynu kula darsannay dalka. Dadka aan ku darsanay Soomaaliya Itaaliya 10 sano ayay dowlad ahaayeen, 10 sano ay dowlad daakhilada haysteen. Dowladnimada way barteen, naanaysay iskugu bixiyeen oo ra'iisul wasaarihii waqtigaa ay ku jireen gacanta UN-ta, Cabdilaahi Ciise, nin wuxuu ahaa Sacad oo Habar Gidirah, Guverner Sacad bay la baxeen, Guverner Sacad baa la odhan jiray. Innagoon weli noqon state aan noqon, markii qarannimo layna siiyey ee laynoo sameeyey calaamadaheedii, distoorkii la sameeyey, baarlamaankii la sameeyey, ahayd in ra'iisul wasaare in la doorto, ayaa innaga oo ku soconoo magaca Soomaaliyeed oo ah reer baanu la saaxiibinahay oo kale ayaynu afka uga gallay. Dee waxa ay niman dowladda bartee, shuruudna maynu samayn. Dowladuhu markay wax isku tagayaan shuruuday samaystaan. Baarlamaankeenii sidaa ay maantaba aynu baarlamaankeenu inta badan aanay xusbiba ku abtirsan, shacbigii soo doortayna aanay tixgelin, ayuu qof kastaba geyskiisa u qadhaabsi tegey. Taasi waxay keentay in wax xil ah dowladdii labadii dal ee isku darsamay aanay naga siinin. Laba wasiir baa laynaga siiyey, laba wasiir, laba wasiir ayaa laynaga siiyey. Ciidanka iyagoonba ciidan lahayn oo iyagu military may lahayn, inagaan military lahayn, booliis bay lahaayeen. Booliiski baa intuu dharkii beddeshay u kala qaybsamay booliis iyo military. Shanankiina way qaateen militariga, booliiskiina way qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, wasiirkii daakhilay qaateen. Bahashiiba waxaa afduubay niman degan gobolkaa la odhan jiray Majeerteniya ee gobollada dhexe ayaa horta afduubay oo bahashaba shaxda dhigay. Taasi waxay keentay 63kii inay labadii wasiirba iska casileen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariisiya, Sheekh Cali Jimcaale. Halkaasay ka khudbadeen annagoo iskuulka ku jirna riisoo dhan carruura. Waxay yidhaaheen, war meeshanu tagnay dal maaha ee qabiil baanu tagnay, hala tashada bay yidhaaheen, hala tashado. Markiiba waxa weydaatay laba nin oo kaloo isku reerka yihiinoo oo kuraasidii ra'iisul la wareegay madaxnimadii. Sidaasaynu ilaa maanta aynu dan eegine, dan shacbi eegine, dan qaran eegine, dan shakhsi eegina. Waa taa keentay maanta shalayta lagu dooranayey shakhsiyaad jooga Xamar lalaha waxay watalaan danaha waqooyiga, xildhibaanada waqooyiga. Sababaha ilaa iyo maanta waxa weeye haddaba markay waxaasi dhaceen, haddana waxay yidhi 69kii inqilaabaa dhacay. Ra'iisul wasaaraha Cigaal, Ilaahay u naxariiste, ayaa loo aamini waayey inuu uu noqdo ra'iisul wasaare. Inqilaabkaas wuxuu ka dhacay ninkaa reer waqooyiga Somaliland ee ra'iisul wasaaraha qaatay. Inqilaabaa ka dhacay.
SRC baa la sameeyey. Markii SR la sameeyey, madaxweynuhu wuxuu noqday ina Maxamed Siyaad Barre, ku-xigeenkiisu wuxuu noqday Xuseen Afrax. Ka saddexaad baa layna siiyey. Hadda waa reerkii dadkii laga inqilaabay ra'iisul wasaaraha. Innaguna waa u sacbinay, waa u sacbinay, waa u sacbinay. Maxaa inagu dhacay dee? Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, waxaad walaaqisaa ajandihiisa oo ajando qabiil ahaa kuu hirgeli mayso haddaan horta aan reer waqooyiga qaybin. Wayna qaybiyey. Waxaa maanta la yidhaaho beesha dhexe iyo beesha hareeraha ayaa laynoo qaybiyey. Tacliintii buu inaga qaaday, iskuulladii buu inaga xidhay. Markaan exn odhan weynay, fanaanka fuluutadii buu inaga xidhay haddana lacagti. Markaasaan haddaba abaaburnay. Maxamed Cali, Ilaahay u naxariiste, Afraad waa dadka mujaahidiinteena ilownay ee xaaskiisii hadda waxay ku dayacsantahay Burco. Ayaa Afraad oo loo sameeyey markii hore inay Etoobiya la dagaalamtay Etoobiya ayaa inoo wareego, yidhi dadkaygaan la badbaadinayaa, ma jirta wax Soomaaliya la yidhaha republic. Walaale, waataynu dagaalanay, waatii aad dagaalateen, shacbigeenu dagaalamay. SM baa la sameeyey. SM ayaa ka qayb galay, saraakiishii Soomaali ugu fiicneed baa ka qayb gashay. Yaa ku jiray? Wasiirradii ugu fiicnaa dowladda Soomaaliya. Maxay haddaba sameeyeen? Dadkeenoo dibadda jooga ayay isku haysteen, dibadda isku haysteen, qabiil qabiil u kala baxeen, aagaag loo kala saaray shacbiga. Dagaal dowr halgankeena halgan shacbi uu ahaa. Waa tina waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala 2 sano gudaheed ku xoraynay, qaxoontii kaga nimi. Waa kii waddanku ka samaysmay power vacuum, dowlad qabata la waayo, dowladdii dhacday beddela. Waa tii dhallinyartu islaysay ee isku dayshay wixii ka hadhay Maxamed Siyaad Barre, lafafkii ka hadhay waa kii ka hadhay. Waa tii dowladda ku dhawaaqnay bishii May 91-kii. Waa caqligii u wanaagsanaa. Maxaa haddaba dhacay? 4 bilood kale bacdi ay yidhaahdeen u kala jabeen mucaarad iyo maxaafid. SN golihii dhexe ee SNM ayaa loo diiday inuu koorumka fadhiisto, sidaa maanta loogu diidiyo baarlamaanka inuu galo uu shaqadiisa qabsado. Waa tabtii maanta SNMta u baaba'day golihii dhexe. Waxaan ku badbaadnay Burco, Booramaan ku badbaadnay. Maxamed Xaaji Raaciga, Ilaahay ha siiyo jannadii, ayaa ina badbaadiyo. Maanta waxa aynu haysanno inoo dhisay. Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta. Anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya. Waxaan u sheegayaa wadka, waxaan u sheegayaa wadka, runtii buu sheegay wadku. Wuxuu yidhi Faysal ha fadhiisto buu yidhi. Anaa la ii jeedaa, xeerkan anaa la ii sameeyey, foodhin anaa la ii sameeyey. Wuxuu Baasha, guddoomiyihii golaha deegaanka, golaha wakiiladee hore, Baashe Cali Faarax, ayaa waxaan ku idhi, war markii aad u qaybinaysay Waddan iyo Kulmiye ugu ridisay warqadaha, maxaad saaxiibkaa Faysal waxoogaa u ridi weyday? Wuxuu igu yidhi, xabaarmari waa baad noqotee, yaa noloba kugu talagalay. Maanta waa ogtihiin dalkeena walaalayaal, maceeshadu halka maraysa waa ogtihiin, iskuulladayna halka maraya waa ogtihiin, lacag masaakiinta aanay bixin karin, laydhka waa ogtihiin halkuu marayo, caafimaadka waa ogtihiin. Maxaynu dowlad ku sheeganaynaa? Waa intii dowlad qaban jiray. Biyaha waa ogtihiin, waxaa layna siiyey 60 milyan oo doolar oo biyo lagu soo saaray Hargeyso. Ilaa maanta waa la ooman yahay, ilaa maanta waa la ooman yahay, ilaa maanta waa la ooganaya. Dhulkeena wuu nabaad guuray, dhallinyartayna way tagtay, Xamar bay tagtay, ilaa tiyaatarkay ka heesiyaan, ciyaartooyinkayna way tageen.
Maxaa Muuse Biixi maanta ku faanaya? Ilaahay baan isku dhaariyey. Wuxuu leeyahay maanta doorashadayna dib baan u dhigayaa, taana waan soo horraysiinayaa. Dee kaa yeeli maayee, bannaanka kaale, waan kula tartamayaa. Ee kaale bannaanka kaalan ku leeyahay. Kolba ciyaal yarar ha soo dirin oo qabiil ha ku kaxaysanin. Qabiil waa laga baxayaa. Dhallinyartaa halkaa Axmed Khaliif ka mid yahay ee dhan soo saarno inankaa Burco ka yimi ayaan dalkan u dhiibinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo aqoon leh. Maanta dalkayna mushkilad aan Muuse Biixi ma taalo, walaalayaal. Waa inayn u midownaa, waanu ina qaybin, waanu ina qaybin, walaalayaal. Bal walaalayaal, damiirkiisaan idiin sheegayaaye, ninka inan kale yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda ku xija Liibaan la yidhaha, Liibaan oo Qaahiro u jooga safar uu isku soo xiya Masar iyo Somaliland ayuu beddelay. Lamuu sugin xitaa intuu safar ka imanaya. Isla mahaddana Liibaan oo dhowaan soo wareejinaya, soo dhoweeyey wasiir khaarijiya ka yimi Etoobiya, maalin labaad uu haddana beddelay. Muu odhan hortaba ninkaasi xishoodu ha dhammaysto wasiirkaa ula socdo. Maantana Maraykanku sheegaya wadku oo tallaabo qaadoo doonaya inay noo yimaado oo sahan u yimi ayuu bamshal inagu dhufo yidhi ururaan furaya bahashuus xeer aniga wakaasaa igu dafiro. Bishii Abril waan u tegey. Waxaan soo wada Baashe iyo Maxamed Jaamac iyo Bilaaki iyo kan tuugana yidha Cabdiraxmaan Dheere iyo war waxa jooji baan ku yidhi, haddii kale dalka khalkhal buu geliya. Wuxuu igu yidhi waa qarandumis, ma soo dhaafsita halkaas buu igu yidhi. Halkaasuu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi, Faysalo, baalka adaa laguu sameeyey, hadday kugu ekaan lahayn waxba may ahaateene, anna way taabanayaa, dalkana khatar buu gelinayaa. Halkaasaan ku dambeeya yidhi. Markii aanu ka helnay shirgudoonkii ayuu haddana soo dhaqdhaqaajiyey oo guurta keenay. Rag baan u diray, war maxaa dhacay baan idhi. Masiixiyo waa qarindamise doorashadu. Gaaladii baa u timi, adduunkii baa u yimi. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray ninka ka soo hor jeeda kordhiska, maanta anna kordhis lama rabo, waan doorashadii waan qabanayaa buu yidhi. Tii baanu ku hawlgallay, lacagtii harsane baan doonnay. Wasiirka maaliyadaa yidhi lacagta maanta waxay naga hor joogsan karaa kara doorashada waa kharashka, kharash inoo kharashkii baan dibad ka doonnay, waa lanoo soo ballan qaaday. Way u yimaadeen bisha 31-keedii, kowdeedii. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashada, xeerkaasna soconi maaya buu yidhi. Ninkaanu saa ku ogeyn ayaa rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furan karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaasha i mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh uu la tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi macakaas annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo madaxweyne ku aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyne. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixiow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa qabyaaladda, ka daa dalka. Dalku wuxuu u baaba'ay oo u dhintay inuu xor noqdo, uu hore u maro, uu biyo helo. Dhallinyarteena boqolkiiba waa 75. Idinkaa ku socdaa, idinku ku socdaa xuquuqdiina iyo nasi wuxuu ku socdaa mustaqbalkiisa. Ka kaca, yaanu qabyaaladina dhex dhegine. Waxaan sheegaynaa annagu walaalayaal, haddii la yidhaa Soomaaliya la hadli mayno. Muuse waxaa ka suurto gashay inuu halkaa inoogu keeno u soo ballan qaada Farmaajo ayaa ka suurto gashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waar maxaad iska celin weyday ninka Oromada ah? Waan ka baqay buu yidhi. Oo haddaan annaga noo xiliya weyntaa lagu yidhi bogta ilaah ku la hadli mayno. Waanu ka adkaanay Maxamed Siyaad Barre iyo faqashtiisii. Halkaasna dawladii ma jirto. Adduunkaan la macaamilinaa. Maraykanka adduunkaa maanta inala jooga ayaa waxay inoogu imanayaan haddii ala yidhaha markaan doorashadana beddello ee Muuse aan ka furfurna dalka. Mushkiladda maanta dalku waa Muuse. Waa idinku celinayaa. Halkii waxaan joogaa, halkii Cigaal baan joogaa, halkii Xaaji Ibraahim baan joogaa, Sheekh Ibraahim, halkii waxaan joogaa Xaaji Cabdiwaraabe adeerkay. Mushkilad wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi Xaaji Cabdow waayeel baan noqday. Wuxuu yidhi waayeel noqoni maysid. Qofku 20 jir wuxuu ku yahay ayuu 70 jirka ku noqdaa buu yidhi. Ma waayeoni maya waaye. Afar inanoo soo bixi lahaa oo Ibraahim ka mid yahay ayuu xidhay oo yidhi saas iska sharaxaysaan xusbiga Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha ka yahay. Maalinta waa la ii yimi, waxaad tidhahaa no, adna madaxweyne ii matid, adaa ii diiday dadkii ehelkaaga ahaa. Waan diiday. Intaa isaan ka ilaaliyay dalka. Caaraan ugu tegey, wuxuu igula hadlayey ma sheegiyo, oo mulis baan ahay. Haddaba waxaad yeelaysaa sidii kii aan soo saaray Cali Qarnina malabka cuniyey, malab cuni mayside, dalkan waa tashanaya insha Allahu tacaala. Waa la tashanayaa, reer Soomaaliya way tashanayaan. Doorashadu ha dhacdan leenaho, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyo aan leenahay. Maanta haddaynu jabno ma ka midno, guurti ma haysanno, culummo ma haysanno. Kuradii aan soo ururinay waa kaa durba xumeeyey ee dhallinyarta aan keennay, waa kaa xumeeye durba, waa kaa yarkii guuyi oo Ayuub muxuu ahaa Maxamed Xasan wuu soo eriyey. Ayuub oo dhan baa yimi aan kuu ducaynayay amarada nasaar. Waar Kaltuun baa ooyeysa baan idhi oo yidhahdeen dadku war mamarwadiini buu ka oohiyey madaxweynihii. Hadduu Ayuubna ooyo soo ceeboobi mayno. Waan sharaxay wuxuu samaynaya, waa aragteen. Waxaan u sheegaya haddaba kuwa xildhibaanada ah, Muuse wuu tegayo, doorasha way dhacaysaa biidnillaahi kariim, waananu beddelinaa. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna baasha saxeexdeen ee idinka wada seexnay ee distoorku sheegiyo uu sheegaya hadduu qofku la soo doortay shuruudaha lagu soo doortay jebiyo, kaasaan idinku qaadinoo cadaalad ba imaanso, intiinaba waa beddelinaa insha Allahu tacaala. Ballantaasaan idinku qaaday. Haddaba waxa weeye annagu waxaan idiin samaynaa haddaa le ciidamo. Waddankeena waa waddan ballaadhan, wuxuu leeyahay 850 wuxuu leeyahay bad ah kilomitar. Ciidamadeena uu noqon maayaan gas kaadhise, navy baan samaynaa. Somaliland navy baan samaynaa insha Allahu tacaala. 10,000 baan samaynaa insha Allahu tacaala, iyo 30 infantry aan samaynaa. 40,000 oo reer Somaliland oo ciidamo leh oo lacag fiican qaata oo equipment fiican leh qarab ayaan samaynaa si aan laynoo soo hawaysan insha Allahu tacaala. Walaalay, waxaanu samayn waanu kala saaraynaa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiir daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiraya. Waxaanu jeedaynaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya, oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kacnayn baan samaynaynaa. Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharcigaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah. Waxaanu sheegayaa wadkana, wadka waxaan kugu sheegayaa maan fadhiisanaye, guddoomiyana waanu musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddii la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago.
Inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman. Intuba madaxtooyadii fadhida intaasba intaa madaxtooyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeah.